Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta oo ugu horeeyo taliyaha qeybta booliska Jubbada Hoose, Mudane Maxamed Naasir, iyo meediyaha iyo saraakiisha ka socota madaxtooyada. Halkan waxaan saaka isugu nimi, waan rabnaa inaan ka sheegno halkan nin beryaha kan aada meediyaha ugu jiray oo magaalada Boosaaso gabar Soomaaliyeed kusoo dhibaateeyey, kabacdina isagoo fakada Kismaayo yimi kuna dhuumaylaysanayay aaggan Kismaayo iyo aagga u dhow. Ilaahay wuxuu noo suurageliyey xalay 12-kii iyo 11 daqiiqo inaanu ka soo qabanno meel la yidhaahdo Qandal oo ilaa 15 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Ninkaasi wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada Jubbaland iyo mas-uuliyiinta Jubbaland baa haysa. Wakti badan iyo runtii juhdi badan baa la geliyey sidii arrintaa loo soo qaban lahaa oo ninkaa loo qaban lahaa, gacanta loogu soo dhigi lahaa. Taasina waxaan rabnaa inay markhaanti u noqoto ama ay caddayn u noqoto nin dembiile ah oo intuu meel dembi ku galo meel kale tagay inuusan ku fakanayn. Weliba waxaan sheegaynaa ninkii gabar Soomaaliyeed dhibaateeya meela lagu dayn maayo. Rag waaba laga xisaabtami karaa, waa laga wada hadli karaa, laakiin gabar Soomaaliyeed nin dhibaatadii ummaddu wada aragtay oo meediyaha ku jirta la u geystay, yacni waxaanu go'aansanay annagu qaymo kastaa noogu kacdee inaanu soo qabanno. Ilaahayna waa nagu guuleyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Jubbaland saraakiisheeda, mas-uuliyiinteeda, madaxdeeda, madaxtooyadeeda oo runtii juhdi weyn geliyey arrintaas in lagu guuleysto. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu haddii Alla idmo isu soo dhaafino meeshuu dembiga ka soo galay, aanu mas-uuliyiintii Jubbaland gacanta u gelin. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii nagala qayb qaadatay, noo fududaysa inaanu arrintaas gacanta ku dhigno ninkaa, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cumar Faraweyne, odayaasha dhaqanka. Dad badan bay arrintaas culays ku ahayd, Soomaaliya o dhan bay culays ku ahayd. Annaga marka waxaan saa ka qiraynaa inaanu haddii Alla idmo gacantii ciidamada ku jiro, meeshii uu dembiga ka galay maxkamadaheeda iyo mas-uuliyiinteedana lagu wareejin doono.
Waxaan idiin sheegayaa inaanu soo qabanay Cabdirasaaq Warsame Axmed xalay markay ahayd saacaddu 6 saac 11 daqiiqo. Cabdirasaaq oo dembi aada u xun ka geystay Puntland, gabadh Soomaaliyeedna intuu faraxumeeyey xabad ku dhuftay, una soo fakaday dhinacan koonfurta, ayna daba socotay dowladda Puntland. Waxaa ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliska, Ilaahay u sahlay inay ku guulaystaan qabashada ninkaa isaga ah. Waxaana mahad mudan oo runtii mudan in la sheego madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo saacaddii hawshu bilaabatay ilaa ninka dambiilaha gacanta lagu dhiga aan marna taleefonka gacanta ka dhigin, khadka ku jiray, oo isagu intaa hagayay saraakiishii howlgalka ku jirtoo lahaa meel hebla mara, meel hebla mara, oo runtii xogogaal u ahaa qaabka uu ninkan u dhuntay in lagu guulaysto, muxuu ahay qayb muhiima ka qaatay in lasoo qabto ninka dambiilaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland runtii. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Basaam oo ah sargaal ku qaabilsan saxaafadda dowlad goboleedka Jubbaland, oo isaguna runtii xalay aan ka seexanin howlgalka isaga. Labadaba waan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbalandna howlgalkii xalay uu qaaday wuu ku guulaystay ee la rabay in lagu soo qabto ninka dambiilaha ee gabadha Soomaaliyeed xumeeyey. Waxaan rabaa inaan u sheegay dadka dhaqanka xun ee gabdhaha Soomaaliyeed inay u gafaan mar walba isku daya inaysan bad iyo berri iyo cir iyo dhul midna nagaga fakarayn, meel kastoy galaan inaanu soo qabanin. Xalay ninkaa waxaanu ka soo qabanay meel laba qow dhexdooda oo badda gebigeeda baanu ugu tagnay, isagoo jaad ku cunaya oo caagad biyo ku haysta oo meel uu meelaha jiirku gala camal meel camala ku jira baanu xalay ka soo saaray. Ilaahay baa noo sahlay inaanu qabanno, isagaa mahad iskale. Ninkii dambiilaha waanu haynaa. Waxay dowladda Jubbaland u gudbin doontaa sida aan Ilaahay ka rajaynayo dowlad goboleedka Puntland oo ah meesha uu dembiga ka galay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa ninkii dambiilaha inaanu soo qabannay oonu hayno. Ilaahay baana mahad iskale. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad tihiin dhammaan reer Jubbaland, waad mahadsantihiin.